Representative from the government institutions, UN agencies, international and local NGOs, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. On behalf of SODMA,
Anigoo ku hadlaya magaca SODMA, sharaf weyn ayay tahay inaan idinku soo dhoweeyo shirkan lagu horumarinayo habraacyada shaqo ee barnaamijka ka jawaabista degdega ah ee ilaalinta bulshada, si wadajir ah ay u wada qabanayaan SODMA, Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha iyo WFP, iyadoo taageero laga helayo FCDO. Shirkan wuxuu calaamadu yahay marxalad muhiim oo ka mid ah iskaashiga socda ee aan la leenahay WFP.
And response. Today we move from
Maanta waxaan ka gudbaynaa aragti, waxaan u gudbaynaa hirgelin dhab ah ee habraacyada ilaalinta bulshada ee dowladda la leedahay ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Muddo 3 maalmood ah waxaan mari doonaa tallaabooyin muhiim ah ee lagu waafajinayo nidaamyadan iyo habraacyadeenna.
Of aligning our systems and approaches. On the first day,
Maalinta koowaad waxaan dib u eegi doonaa fikradaha iyo qaab dhismeedyada aasaaska u ah barnaamijkan SRSP, si loo hubiyo in dhammaan ka qaybgalayaashu ay wadaagaan faham guud oo ku saabsan hagista lagu hirgelinayo Soomaaliya.
Guidance that is crucial being rolled out across Somalia. On the second day, we will review
Maalinta labaad waxaan dib u eegi doonaa habraacyada howlgalka ee hadda socda, nidaamyada ilaalinta bulshada iyo maareynta khataraha musiibooyinka. Tani waxay noo ogolaan doontaa inaan sawirno kaalmaha habraacyada shaqo iyo qalabka jira, islamarkaana aan aqoonsano farqiyada, isdulsaarka, fursadaha lagu hagaajin karo dhammaan arrimaha.
On the final day,
Maalinta ugu dambeysa waxaan diiradda saari doonaa sidaan u rogi lahayn aragtidani oo dhan nuqulka ugu horeeya habraacyada isku dhafan ee la yidhaahdo SRSP.
SRSP protocols. Our goal
Ujeeddaduna waa inaan horumarino habraacyada isku duuban oo wax ku ool ah oo hagaya sida hay'adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan inta lagu guda jiro xaaladaha degdega ah.
During and after shocks. This draft protocols
Nuqulkan hore wuxuu saldhig u noqon doonaa habraacyada shaqa ee nidaamka SRSP.
SRSP standard operational procedures. In closing,
Ugu dambeyntii, waxaan jeclaan lahaa inaan muujiyo mahadnaq gaara u jeediyo WFP iskaashigooda iyo fududeyntooda, iyo sidoo kale dhammaan wakiilada dowladda ee la howlgalayaasha caalamiga ah ee halkan ku sugan, dadaalkooda joogtada ah ee lagu xoojinayo adkeysiga bulshada iyo hay'adaha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaan arko dood wax soo saar leh oo natiijo macno leh maalmaha soo socda.
In the days ahead. I thank you all. Thank you very much.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.